Nuux Baasta Macaani.
Haa.
Dadkan oo ciyaalkooda ciidamaystay uu leeyahay dab horlaan ku shubaya.
Haaye.
Baan hooyooyinkii dhalay hawada u marinayaa ee carruurihiinaas waa birimageyda oo annagu inaanu layno diyaar uma ahin, carruurihiina qabsadaanu leenahay.
Waa godob.
Oo carruurihiinii hore Muuse iyo kala xisaabtaba Nuux Baasta Macaane.
Waaye.
Ballana waxaanu qaadaynaa.
Haa.
Muuse wuxuu doonayaa 500 aanu gacanta ku hayna inaanu sida ukunta u jiilanno. Ujeed kale male, isna cimri dharar kursiga uu ku helo. Annagu maxaabiis iyo magana layn mayno, xaashaa lilaahi. Dee maxaabiista cid uma hayno annagu, dee waa wiilashayadiiyo kuwii naga dhintay baanuba u qaadan.
Waa garta.
Wallaahi nina nin nof nool iska. Dadku bini aadamka ahi noloshuu ku wacan yahay, ma garan.
Haaye.
Annagu wiilashayadii naga leeday ee gardarrada Gooj Cadda iyo Laascaanood badeedii lagu laayay baanu 500 qof ku qaadanay.
Waaye.
Oo u haysanaa waa wiilashayadii naga dhintay oo Ilaahay noo nooleeyey.
Waa garta.
Yaa nina nagaga xisaabtamay.
Waa garta.
Naga leeday jibooyinkaanu hadda abtirsiyadaanu barnaa iyo Qur-aanka iyo.
Waa garta.
Kuna suuro geli mayso oo yay ku riyoon maxaabiis aanu hayno in la laayo, yay ku riyoon Muuse iyo Nuux Baasta Macaane.
Waaye.
Taasina taa weeye. Xaggan kale iyo Xasan Xabaalo Qode oo weli Soomaali isku mishimaya. Dalka abti waxaa ka taliya oo madaxweyne ka ah Ismaaciil Geella Doofaar, ma garan.
Haaye.
Wiilashu qaskii meel lama tegin. Ismaaciil dhibaatadii iyo halaagii Soomaali weli Jabuuti buu ula fadhiyaa.
Waaye.
Shacabkii Jabuuti ee masaakiinta ahaana kuma noola. Dad Jabuuti la yidhahdo saaka ku nool oo naf lagu gaadhayaana maba jiro, oo dee 40 sannadood buu wuxuu kulayl ku dilo koraanka ka goosto iyo wuxuu gaajo ku dilo buu ka dhigay dadkii.
Waa gartay. Waaye.
Dadkii walaalaheena dee
Waaye.
dadkoodii iyo dhaqaalahoodiina Afrika baa iska gurta.
Waaye. Waa garta. Waa garta.
Yeelaa. Dowladda jirtaa ma jirto, waa arkay jirar Xasan qabanaya yahay maamul goboleedyada kuwii ugu xoogga weynaa ee ugu dalka amniga badnaana uu leeyahay u joojin maayo.
Bal ka waran.
Waxba ugama baahna dadka uu qabiil ahaanta ku colaadinaya ee maxaan ku dhahday gobollada dalka ugu baaxadda weyn deganee.
Haaye.
Waxba ugama baahna Xasan Baraf. Xamar uusan wada xukumin.
Sax, adeer.
Abdi Ismaaciil buu gacanta ugu jiraa. Ismaaciil baa siduu doono waaxda koonfur ka yeelaa. Annaga dee midna ma yeeli kara hagardaamo kasta oo ama Muuse ha noo soo maro ama Xasan ha noo soo mare. Ismaaciil dee la oran uunbaa abdi Soomaali dhibaato ku ah. Ismaaciil maalinta la waayo Soomaali oo degan oo xabsi ah oo dalab jecel waa la helayaa.
Sax abti.
Cadowga galbeedka Soomaali jiraa Jabuuti buu la fadhiyaa, waa doofaar.
Aad baad abti u mahadsan tahay.
Aad baan idiin salaam.
War Suldaanow. War aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba khiyaarta halkan ku bahowday.
Maasha Allah.
Waa maalin khamiisa, khamiis khayr badan.
Khamiis khayr badan, Jamca jiif jiif.
Waa galabnimo, saddexdii galabnimo xaggayga.
Annagana adeer waa 8, annagana waa ma sideediiba, annagana adeer waa 8-dii.
8-dii subaxnimo.
Iyo 11 mir.
Wallaahi mujaahid baa tay, subaxdii baad usoo kallahday.
Oo shantan oo adeer shanta iyo afartan soo galaaye. Adba imika dee qof baan ahay.
Wallaahi Weliba iminka weliba waad yaro mashquulsan tahay oo markii hore afarteed noo soo kici jirtay.
Dee haa, imika fasax baan ahay, 20-ka casho waan soo dhammaystay, dabata imika xaafadan iska jooga. Anigaan shaqo gelin baan idiin soo geli jiray, anaan shaqo gelin oo gaajoonaya inaan kickici jiray, soo maad arkay?
Anaa ku ah.
Wallaahi anoo aan koob shaah cabin, koob shaah intan usoo qaato.
Wallahi waa
Markaasna marba saacadda eega.
Xilligaad soo geshid baa arkaa.
Ade.
Suldaanow, afar qaybood baynu qaybinayaa oo horta ina Kaahin.
Horta adeerow, hayga ilaawin, hayga ilaawin SSB dan la doonayo Burco inay ka maraan 18 May, taa ku darso.
Meeshan 18 May Caynaba iyo maray rabaan inay ka maraan.
Burco ayaa la doonaya SSB inta la keeno.
Waka.
Hayga ilaawin, wado.
Haddaba sababteedii baa maantaba ku haya.
Wado adeer.
Horta waxaynu ka bilaabaynaaba ninkii koranka ahaa shalay wuxuu ku hadlayay, haddaad dib ugu yara noqoto. Waxaan garan waayey markuu leeyahay ciidamadii Somaliland may jabin waana sidoodii. Waxaan garan waayey hubkii iyo rasaastii iyo baabuurtii ma bilaash bay u siiyeen, ma noo sii ahay bay yidhaahdeen SSC. Waxaan kale garan waayey Faysal Bootaan iyo 500 ee nin ee 300 oo nin oo Habar Jecla ma noo sii haya bay yidhaahdeen, jeelal ma hayne. Hadda eeg, kuwa noo xidha miyay yidhaahdeen? Horta de wariyaasha aan hore kugu sheegay ee aan ku lahaa wariyahan halkan joog dalka jooga kuma dhacaan inay su-aalaha qaarkood ay weydiiyaan oo dalka way ka baxsanayaan. Inaan maalin beri dhexdaasa berigii uu Muuse kambeynka ku jiray ayuu su-aal wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi Koodbuur Maxamed Cali, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhahdaa ina Mire Lixle, ma waxay ku sultanaayeen nin walba maalin. Adigu Muusow maxaad ku maalinteed ku suntanayd? Ninkaa maalintii wixii ka dambeeyey uu madaxweyne noqday waa la waayey wariyihii. Mahawadu ka baxay, miyaa la sumeeyey, miyaa la dilay, nuurigiisi waa la waayey oo daliisku ku qornaa.
Waa gartay.
Marka waxaan isweydiiyey ninkan koranka horta marka ugu horeysa marka waxaan uu akriyayo, waayo ciidankan lagaa hayo ma adigaa yidhi oo dee ragga u caddeeyo, ceeb maaha oo waxaad tidhaahdaan war nimankan aanu xidhxidhnay ciidanka Somaliland baanu fidmay wadeen, waanu qabqabanay, waxaanu warnimay oo Dhulbahanto oo SSC o idinku noo haya oo maxaabiis ka dhigta. Ma sidaasaad ujeeda? Ilaa waxaad tidhi ciidankaygu muu jabin, ciidankaygu hub lagama qaadin, hubka iyo gawaadhidana bilaash baad u siiseen. De isagii baa iska hor imanaya. Marka aniga wax lala sii murmaa ma jirto. Mararka qaarkood waxaan idhahdaa mucaaradkan iyo nimankan wax laga sheegayo maxay iskaga celi waayeen ninkan? Waayo dhinacaa markan istaago waxaan idhahdaa qofkan hadduu maalin walba hadal nacasnimaa kula soo doonto, dadkeenuna dad ay iska yihiinba oral iska yihiin oo ay maaragtay waxaa la yidhaahda ay dhegaysanayaan oo ay yacni caqliyadeenu 30, 33 sannadood beentaa lagu akhriyayey oo aan cidna odhanin huu tabtiisii haddii maalintuu hadlayay intuu odhan jiray hadday yidhaahdaan uu aa uu aa way iska dhaqaaqi lahayd. Marka cid ku tidhaahda koranka uu aa uu waa la waayey. Haddana waxaan isweydiiyaa wari qof nooloo damiirlahoo wax fahmayo oo garanaya waxaan uu ka hadlayo iyo waxaan uu ka sheekeynayo inaanay khiyaali tahay oo waxaan sidan ku nool in loo jawaababa ma fiicna. Marka intelligenka, maskaxda intelligenka waxay kuu sheegaysaa dadka maskaxdoodu eberka tahay had iyo jeer dood lalama galo oo waxaa la yidhahdaa grassku waa blue baa la yidhahdaa, waxa weeyaan wuxuu doonaya ha sheegto. Taasaa anigaa dib iskugu qanciya. Qodobka labaadna waxa weeyaan niman ninkii Sacad Muuse hadli jiray, magac buu leeyahay, magacaas xaddi jeer iga baxaa. Suldaanka Xasanna mid kale kii ku aqabtay ee lahaana cadda gude ma imanayo Gabiley. Maanta wuxuu yidhi waxaaba ugu daran, Habar Jeclooy, boqorkiini waa boqorkiin dee, Boqor Buur Madow, ninkan aan isaga laftigiisuba aan naf lahayn. Haddana waxaa isagoo Boqorka Buur Madow aanu dad ahayn oo dadkiisa aan nabad iyo caqli badan aan u soo kordhinayn, haddana wixii ka khaldan waan diidaya anigu. Haddee dhinac walba waana miisaankeedii ah. Bal dad buu boqor u yahay, markaasuu wuxuu ku leeyahay, war ha maqlina Habar Jeclooy Boqor Buur Madow oo aniga i dhegaysta. Waa yaa la dhegaysanayaa? Nin Sacad Muuse ah. Adeeg, aniga oo Sacad Muuse ah, idinkoo Habar Jeclo ah, ayaan waxaan idiin sheegayaa inaynu lahayn xulufo aynu ahayn oo aynu hal cadow ahayn lahayn oo aynu dalkan Somaliland wada difaacanay. Waayo dalka Somaliland la sheegayo, haddii hataa Isaaqa laga hadlayo, ma labadiinunbaa Isaaqa oo yaad cadow u ahaydin oo yaad iskugu tegaysay? Waa kelmadahaas su-aalo badan baa ka soo baxaya, moogtahay. Haddana waxaa ka soo baxaya anigu waayo aan labadeenu dalkan aanu difaacayna, dadkii kala meeye. Haddana waxaa ka soo baxaya Habar Jeclo inaada adigu choice lahayn oo anigu Sacad Muuse haddaan anigu ahayn inaad adigu waxa anagu aan rabno aanu kuu yeedhinayno. Sababtana waxaan kuugu caddaynayaa buu ku leeyahay, horta boqorkiina aad sheegaysaan ee Boqor Buur Madow wuu isku keendirayaa oo wuxuu iskugu keendirayaa, wuxuu ku leeyahay Caynaba iyo waxaan aad ka hadlaysaan iyo goboladan inaad qaadataan ama AD May aad macnay aad joojisaan ama SSC ga iyo waxaasoo dhan aad ka baxdaan ama nabad aad qaadataan, waxa weeyaan waa khalad. Waayo boqorku wuxuu ka soo horjeedaa magaaladayda Gabiley. Waxa uu ku leeyahay haddana anigu waan xagraday anigoo Habara Wala. Bal ayga hadalka sidaa loo dhigaya de waan karkarinayna. Anigoo Habara Wala, yani micnaha anigu waan kaa fiicanay adiga oo Sacad Muuse ah, ayaan dadkaygaan xagraday, gobolkaygaan xagraday. Muxuu haddana xagga marka hore muxuu ku yidhi? Caynaba maxaad u toosinaysaa? Habar Jecle maxaad u toosinaysaa? War Habar Jeclo ha maqlina. Waa waxweeyaan speechkiisii hore. Xaggii dambe wuxuu ka dhigay aniga oo Habar Awala oo Sacad Muuse ah ayaan habraday ama waan hagraday. Hagraday kelmadaasu isticmaalay gobolka Gabiley la yidhaahdo, because waxay degmadan Gabiley la yidhaahdo 80,000 maaha, at least waxay gaaraysaa 100,000 maaha, adeeg 350,000 ayaaba haddii laysku soo ururiyo guud ahaan degaanka halkaa jooga intaasuu codka iyagu yahay. Annaga ayaa hagranay oo joojinay oo 80,000 ka dhignay. Almacnaa micnaheedu waxa weeyaan idinku waxaad sheeganaysaan 250,000 oo aad leedihiin cod ayaanu ku rabnaa. Habar Jeclaa waxay jireen 250,000 oo codaanu haynaa, markaa gorgorton ayaanu ku rabnaa. Marka isagu wuxuu ku leeyahay 250,000, anigu waxaan haystaa 350,000 oo weliba sida dhabta ah ee laakiin 80-kan calaashaan haddaanu nahay Habar Awal ama Sacad Muuse waanu hagranay. Almacnaa kalma waxa weeye adiga waan kaa superior, waan kaa waa categoriga, waan kaa sarreeya adigu, waanigan amarkana kugu rogaya. Haddana dhankan kale wuxuu waa waxyaabaa ka yaabay. Dhankan kale wuxuu ku leeyahay annagu haddaanu nahay Sacad Muuse, dalkana dagaal buu ku jiraa, dagaalkaa hadduu ku jirana lama yeelayo inaad qaadataan masiirkiina ama oo ah dantiina inaad ka hadashaan nabadgelyo ama aad ka hadashaan waxa ay ummadda kale ay idin farayso oo ay leedahay waa bal idinku maaragtay xisaabtama Cid kaleba ha eegina, dantiina gaarka ah war habar jeclooy idinku ka fekera. Markaasuu wuxuu ku leeyahay waxaynu leenahay hal cadow, oo halkaa cadowna waa inagii gaashaanbuurta ahayd. Almacnaa ee macnuhu waxa weeyaan waxaynu ahayn jeegaan, oo jeegaantaasna maxaynu ahayn? Qabiil reerkeena ka mida oo Isaaqa ayaynu iskugu tagnay. Marka ama 94 ha noqoto ama 2017kii ha noqdo. Marka Habar Jeclooy, ha ilaawina, ha ilaawina, waxyaabo fara badan baan hayaa. Cadowgiinu waa Garxajis. Ya, marka cadowgiinu waa Dhulbahante. Haddii aad diidaan, haddii aad diidaan, Habar Jeclooy, Dhulbahante waa idin dhirbaaxaya.
Diidaan. Diidaan.
Garxajis Habar Yoonisna xagga dambe idinka tooganaysa. Marka cidlaad ku soo dhacaysa, Habar Jecloy adeeg. Marka haddii kale waxbaa qarxaya oo sirba, yani halkaa waxaa kaa soo baxaysa inay jiraan dadkan wax badan baa wanaga xadaarad badan yihiin. Xilliyadii caadifada iyo qabyaalada iyo qurunka iyo jeegaan baynu 1954 baynu saaxiib ahayn, ayaa waxaa jirta cajalado badan iyo hadallo badan oo xinif iyo waxaan meesha yaacaya iyo waxaan Habar Jecladan iminka dee khasunaashka ee aynu haysano ee dalkoodii iyo degaankoodii baabiiyey. Cajalado badan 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 ayaa laga haya. Ama mid ceebeed Ama mid codeed baa laga haya.
Waa mid ceebeed. Mid Casaa ka mid a, Siilaanyaa ka mid a, soo ma ogid?
Casa waa kii la xidhay, waa kii la xidhay.
Annagaa noo sheekaynaysa. Muxuu ku Yaa kii yaraa.
Saakaa Ilka Casa lagu tuuray. Saakaa Ilka Casa meel uu jiyaan iyo cidhib uu galay Ilka Case warkiisa waa la hayaa.
Innaa lilaahi wa
Jaan iyo cidhib waa la waayey, waa la kaxaystay, shaydaa la naaray.
Waxaad adeero iga qoro, waxaad ogaataa marka la soo daayo isagoo le qaranka waa in lala shaqeeya, waayo iminkaa la biyogelinaya.
Laa ilaaha, laa ilaaha illa Allah. Markii hore digniin baa la siiyo, Burcaa looga yeeray. Waa kii markiiba yidhi anigu ciidamada qaranka waan ku gafay, oo waxa weeyaan dastuurka, waxaad moodaa inuu kitaab Qur'aana Ilaahay soo dejiyey.
Akhriyayo.
Dastuurkaan ku gafay oo Qur-aanka waxaa sheegay, dastuurkaa qoray ciidamada qaranka inaan idhaahdo oog oog ka soo baxa waa khalad, laakiin anigu waxaan leeyahay oo habeen iyo maalin baan ku hadlaya ciidamada SSP ee maaragtay madaniga ah ee reerka waa in lacag la siiya. Marka yarkiisu waa maxaan cunaaye, maxaan cabaayey, maxaan cunaa, waa intaas wey.
Waa gartay.
Intaas ayuu yidhi waan ku hadlaya. Dee wixii ka dambeeyey saakana waaba la waayey oo waan kaxaystay baa la yidhi. Marka sheekadii aan dib ugu noqdo, nimankaasi markaan eegay waxaynan ogeyn ayay nimankan Sacad Muuse Habar Jecle ka hayaan.
Dee nimanka haa.
Sababta aan kuu sheego, ilaa hadda Habar Jeclo lagama hayo. Wadani baan taageeraynaa, UCID baan codkayga siinaynaa, waa kor u laalaadi, Kulmiyaan raacaynaa. Dee Kulmiyo waa laguga ogaaye. Iminka Arab waa is sheegay, Sacad Muuse laftigiisu waa iscadeeyey, Ayuub waa iscadeeyey, qabiil walba iminka waxa weye warqoladaasaan taageeraynaa, laakiin Habar Jeclo weli lagama hayo. Dee nimankan wadani ku jira Xirsiye anigu ma sheegayo, reeraha intay halkaas soo istaageen oo waxay ku leeyihiin cod baanu haynaa annagu, waxa weeye 250. War maanta wakti ma jiro, 4 bilood baa hadhay. Ama waxaad tidhaahdaa gaal baan ahay ama muslim baan ahay, ha iyo maya, laakiin miliq miliq iyo ishaafalato waa wuxuu Sacad Muuse uu u qaraacaye uu hadallada ku soo ridayo. Halkaa waxa iiga baxay waxaanay nimankani ku hadli karayn, waxaanay go'aan samayn karayn, timir leftaa ku jirta. Believe me, nimanka waxbaa laga hayaa, ama diida ama ha diidina. Ninka ragga iyo ninka ragga iyo aniga damacayga iyo aragtidayda ninna uma labalabgoodinayo.
Wallahi waa runtaa.
Karkariye waxaasaan diiday, sababtaasaan ku diiday, sababtaasaan qof waxaan ku raacay, sababtaasaan aaminsanahay.
Adeeg, laakiin markaan idhaahdo waa caynkan, waa sidan, dhinacan kolba dhinac oo aan xayda jecli, beerka jecli, iminka Habar Jecli marka sida iyadoo oo dhibaatooyinkaasi ku socdaan, iyagoo caruurtoodu iyo haweenkoodu maalin walba darxumo iyo dhib iyo dhibaato ku jiraan, iyagoo oo xoolahoodu dhibaato ku jiraan cilmiyan iyo caqliyanba, ayaa waxaa dhacaysa haddana aanay raggoodii, madax dhaqmeedkoodii iyo siyaasigoodu aanay kuwan Kulmiye ku jiraa iska daa ba kuwa sheeganaya madax dhaqmeedka ee reerka horkacaya ee weliba Muuse u hanjabaya oo odhanaya cod gobol baanu rabnaa ama waxaanaanu rabnaa. Simple stat, Muusow, waad soconaysaa, you must gone, waad tegaysaa, waad tegaysaa. Ama 80,000 oo gabiila ha ku doorato ama 100,000 oo godola baatashuuf, waad arki doontaa inaad markii horena nin jini ninkii keenaa saaray, jini ninkii keena ayaa saaray.
Ayaa saaray.
Anaa ku keenay adiga, iminkana anaa ku saaraya.
Waa gartay.
Intaasay kari laayihiin intaas. Marka halkaa waxaa iga soo baxday Habar Jeclo waxbaa laga hayaa, ama ha la diido ama ha la yido. Anigu karkariye waxbaa sidaa marka dhinac walba aan dhinac walba u rogay oo aan shaandho ku shubay ee aan kale aan bisleeyey, waxa ii soo baxday war raggani maxaa awoodda u diiday? War raggani maxaa ku dhac u diiday? War Arab waa kaa hadlaya. War qolo walba waa ama eeg inaad adduunyadu waa qaalib maqluub, waa khasaari kartaa, waad faa'iidi kartaa. Even haddaad wadana raacdida oo laga badiyey, dee ragnimo weeyaan, waad khasaartay, Waad badheedhay.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddii ay guulaystaanna waad badheedhay. Laakiin adamo ninkaagii dhamaa ee Muuse uu lahaa xiniyahan ku fadhiyo waa Habar Jeclo ee haddana maanta kelmad keliya ku odhan kari waaye, haddana lagu aflagaadaynayo, haddana markay weliba Habar Jeclo Sacad Muuse la hadlayaan xiniyo waaweyn bay la soo baxaan. Waa ninkii hataa nin Ciise Muuse baa hadlayay oo lahaa maxaad maalin walba Taani iyo Habar Jeclooy iyo Muuse aad u qabsanaysaan oo waxaas wallaahi hifaha laydii qaadi doonaa. Haddana wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay Ciise Muuse, haye, waxaan ahay Maxamed Ciise, Habar Yoonisba waan iska raaci. Haddee dantiisuu garanaya. He knows inuu Habar Yoonis ku dhex jiro. Haddee eeg, wuxuu ku leeyahay anigu Ciise Muuse aan Habar Yoonisba waan ku dhexno. Waayo, ayaga maxaa u diiday inay Habar Yoonis soo noolaadaan? Ayaga maxaa u diiday inay Dhulbahanta soo noolaadaan, ay nabadda u diidaan? Waay, nabadda maxaa u diiday aad ugu diidaysaan Habar Jeclo inay nabad qaadato? Timir laf baa ku jirta. Habar Jeclo maxay go-aanka u qaadan weyday? Timir laf baa ku jirta. Marka macal cuna soo bixi doona.
Wale wuu soo bixi doonaa.
Waxaa Raggaa maanta garku caddaaday ee buskunta caddaatay ee madaxii caddaaday ee haddana raganimadii isaga oo boqollo ah intay halkaas soo fadhiisteen sidii xayawaanka sumaysan isku dul wareegaya. Ninka ragga ahna diiniyan iyo dhaqanba waa inuu kurtan halaga jare kelmadda xaqa isagu dareenkiisa ah waa inuu muujiyaa. Waa ninka odhanaya wallaahi waxay odhan karayeen Muusow qaado wax allaale waxaad doontid, aniguna xabad codob ku sii maayo. Haddii 80 maanta aad ku aragtid Gabiiley, believe me, intaa in ka badan ilaa adhigayga ilaa iyo nin wiil hal naaskeed gaara waa uu soo gelaya doorashada, waana ku tusayaa jini ninkii keenaa saaray inaan banaanka kaba la'aan 9-ka subaxnimoba aan kuu dirayo. Haddii kale haddaba wax ka bedel oo jooji waxan aad wadid. Tan kalena waxa weeye, haddii aan 24 hours baan ku siinaynaa maanta saacaddaa 24 hours ka bacdi waxaan caddaynaynaa xusbiga aan taageerayno, aan raacayno, si hal mug leh aan u wada raacayno. Yani rag waa inuu commitment, waa inaad meel geed aad qabsataa sida iyagoo oo 80 oo degmo yar oo gabiilaya oo gebigooduba marka haddaad tagtid magaaladu, believe me, wax weyn ma aha. Inta ay Gabiila joogtaa ma qaybsamaan, waa Jigjiga yar bay marna yimaadaan suxbaxii, habeenkiina Gabiilaba ugu guuraan. I know, anigu waxaan waan soo karkariyey, waan soo baaray, buug iyo qalin baan daba qabtay, waayo qof dadka aad siyaasadaha isku haysataan.